Maamulka SSC Khaatumo waxa uu soo bandhigay maxaabiist dagaal oo lagu soo qabtay weerarkii maanta ciidamada Muuse Biixi ku soo qaadeen magaalada Yeyle, halkaasoo ay ku sugnaayeen wafdi uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale. Maxaabiistan ayaa ciidamada xaqudurarka difaaca SSC Khaatumo oo markii ay soo qabteen waxa ay ku wareejiyeen wafdigii garaadka oo ay weheliyaan cuqaal, kuwaasi oo nabadayn u joogay deegaankaasi. Ugu dambayntii, ciidamada xasilinta SSC Khaatumo ayaa maxaabiistan lagu wareejiyey waxaynay u soo qaadeen caasimadda maamulka SSC Khaatumo ee Laascanood, halkaasoo ay ku wareejiyeen taliyaha xabsiga dhexe ee gobolka Sool. Maxaabiistan oo ka tirsanaa ciidamada Somaliland ayaa ka koobnaa 7 xubnood oo qaar ka mida ay dhaawac ahaayeen, iyadoona dhaawacyadooda loo gudbiyey goobaha caafimaad ee magaalada Laascanood, halkaas oo daryeel caafimaad loogu fidiyey, islamar ahaantaana lagu dabiibay. Waxaana loola dhaqmay maxaabiistan si waafaqsan xeerka caalamiga ah ee maxaabiista dunida u yaalla.
Bismillaah, waxaan ahay dable Farxaan Yaasiin Ismaaciil, ka tirsan qaybta 12aad, gaar ahaan guutada Barjeex, oo laygu soo qabtay dagaalkii saa ka dhacay Boqordharkeen iyo Yeyle dhexdooda. Markii laysoo qabtay waxaa lai keenay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo cuqaal badanuu ku jiro. Si wanaagsan baa layla dhaqmay. Haddana waxaa jooga gobolka Sool ee xarunta magaalada Laascanood. Si wanaagsan baa layla dhaqmay intaan soo socday, intaan halkii joogay, xataa halkii laygu qabtay iyo halkaa iminkaan ku suganhayba si fiican baa layla dhaqmay. Waxaan sheegayaa hooyaday amba dadka asxaabtaydii amba ciidankayga kuwa daawanaya, waa nabad qabaa. Lugtaar buu dhaawac iga soo gaadhay, ragguna waa istila waana kala adkaadaan. Iminkan halkaasaanu ku suganahay.
Magacaygu waa Axmed Cabdi Aadan oo ka tirsan ciidanka qaranka Somaliland oo dable qaybta 12aad guutada Barjeex. Dagaalkii saaka ayaa layga soo qabtay ka dhacay Buqdharkayn iyo Yeyle dhexdiisa. Ilaa intii laysoo qabtay anigoo dhaawaca ayaa lay qabtay. Ilaa intaa laysoo qabtayna wax macnihii dhibaataa xataa hadal kulul ma arag. Macnaha waxa weeye si qabow baa lay soo qaaday, garaadadaa lay keenay, Yeyle laygu keenay. Iminkana halkan waa tan lay keenay Laascaanood, dhakhtarkan Laascaanood halkaa aniga iminka ku sugan. Dee ehelkaygana waxaan leeyahay iyo asxaabtaydina waa nabadgelyo xaaladdu, waana dee macnaha waxa weeye dhib ma qabo. Dhaawacayguna waa adinkaa suugiga yaalaa, waa xabad markaa inay jaban tahay iyo in kale ma kala hubo, laakiin waa dhaawac sahlan oo macnaha waxa weeye waa adinkaasoo meel kale waxba kama qabo.
Magacaygu waa Khaliif Xaad Shaac. Anuu saaka goor barqadiya baan imi meesha la yidhaahdo Buqdharkayn. Waa lay qabtay. Adugu markii goobtii layga qabanayey wax iga gaadhay mooye wax kale ima gaadhin. Hadda waxaan ku suganayaa Yeylaa lay keeno, garaadada lay keenay, iminkana waxaa lay keenay Laascaanood baan joogaa. Intaana nabad baan kusoo maro, nabadgelyaan ku imi.
Magacaygu Cabdixaafid Axmed, kana tirsan ciidanka qaranka, gaar ahaan qaybta 12aad guutada Barjeex. Waxaa laga soo qabtay dagaalkii maanta ka dhacay Yeele iyo Boqolkiin dhexdooda, iyadoo markaa aan lugtaa ka dhaawacmay. Iminkana waa nabad qabaa. Nimanbay dhalinyaro bay soo qabtay, way soo gudbiyeen, waxay keeneen garaadada iyo maasha Allah waa nabad qabaa. Iminkana waxaa laga gudbiyey xabsiga dhexe magaalada Laascaanood.
Magacaygu waa Faarax Awis, meel Boqorkeen ku dhow baa laga soo.